Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa qeybtan haddii Rabbi qadaro. Sida aan barnaamijkii hore ee Xog iyo Xaqiiqdii kusoo gudbinay, maanta magaalada Muqdisho fadhigii baarlamaanka waxaa khudbad ka horjeedisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, mudane Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey oo in muddo ah la sugayay khudbadda ay ka jeedin doonto baarlamaanka, maanta ayay suuro gashay inay khudbaddii ka horjeediso golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigii maanta ayay ka horjeedisay, waxyaabo badan ayayna ka hadashay guddoomiyuhu. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka ee ay baarlamaanka hor keentay. Waxa ay sheegtay in aysan ku fillayn wakhtiga doorashooyinka ay ku qaban karaan ka guddi ahaan, islamarkaasina aysan macquul ahayn in xilligeedii doorashada ay ku qabtaan. Sidaas daraaddeed ay u baahan yihiin wakhti dheeraada. Waxayna codsatay in muddo 13 bilooda, waa sanad iyo hal bil oo ka bilaabanaysa bisha Julaay ee inagu soo foodle, la siiyo guddiga inay doorashadaasi ku qabtaan. Muddadaasi 13-ka bilooda waxay ku eg tahay bisha Augosto ee sanadka soo socda ee 2021. Waxaan eegi doonaa bal khudbadaasi iyo maaragtay hadalkaasi kasoo yeedhay guddoomiyaha guddiga iyo saameynta uu yeelan karo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, inkasta oo ay tahay haatan wixii ka dambeeya arrin baarlamaanka u taalla, golaha shacabku hadday soo ansixiyaan laakiin aan golihii aqalka sare loo gudbinin, sharci ma noqonayaa sharcigaasi lagu howlgalo, guddiga doorashooyinkuna sidaasi ay muddo kordhin ku helaan iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba, oo doorashadii muddadaas sanadkaa ay dib usii dhacdo? Sida aad ogtihiin, aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaana guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, intii hadda muddo ahaydba khilaafaad xoogan oo weliba soo shaacbaxay ayaa ka dhexeeyey, taas oo xitaa sababtay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu ka maqnaa maalintii xorriyadda ee 26-ka Juun xafladdii loogu qabtay magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale xadhig kajarkii goobaha taariikhiga sida wasaaradda warfaafinta iyo madxafka qaranka iyo tiyaatarkii iyo waxyaabihii maaragtay, isagoo weliba horey usoo noqday guddoomiyaha tiyaatarka qaranka horey usoo noqday, haddana khilaafka dartii ayuu uga maqnaa sida la sheegayo kulamadaasi. Waxaan marka bal eegi doonaa, Jaamacow, marka hore soo dhawow, marka labaad Xaliimo Yarey maanta waa khudbadaysay baarlamaankii, khudbad dheer bay ka horjeedisay.
Maxay sheegtay?
Waxaa ugu muhiimsanaa inay tidhi naguma filla doorashadii xilligaanu ku qaban lahayn, wakti ma haysano, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Julaay nagu soo foodle. Sidaad u aragtaa?
Wixii hadlahay horta mayado
Iyadoo ah.
Horeyna maxay u dhihi jirtay?
Hore waxay u dhihi jirtay annaga waa isku filannahay.
Oo xilligeedii baan doorashada qabanaynaa.
Ha.
Horta niyahu marka la fiiriyo Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, hadalkeeda dee war la sii og yahay yuu ahaa, oo waxaad og tahay makuu sheegaa.
See loo ogaa?
Waxaa loo ogaa waxa ay meesha la imaanayso qof aan sii ogeyn. November yuu ku egyahay baarlamaanka Soomaaliya. November meeqa bilood baa inaga xigta?
Waxaa inaga xigtaa July Augusto, September, October.
iyo Agost iyo September iyo Ha.
Iyo 4 bilood.
Aduu 4 bilood baa inaga xigta. Horey waxay u dhihi jirtay oy mar walba la taagnaan jirtay inay doorashada xilligeeda ku qabanayaan, oo weliba doorasho qof iyo cod ah qabanayaan. Marka doorasho qof iyo cod ah marka la gelayo ee dal uu gelayana, waxa ay u baahan tahay waynu wada ognahay. Marka laga yimaado waxyaabaha kale oo dhan, waxaa muhiim ah dadka codaynaya in la diiwaan geliyo oo ay yihiin dad diiwaan gashan, oo meel walba oo sanduuq la dhigayo dadka ka codaynaya ay yihiin dad la og yahay, loo sii diiwaan geliyey, oo kaararkii codbixinta haysta, oo qof walba buuggiisa meesha lasoo dhigo. Markii buuggaa meesha lasoo dhigo, inta qof ee codaynaysa mid walba markuu soo istaaga magaciisa laga dhexelayo.
Waay.
Waa waxyaalaha maaragtay muhiimka ah.
Waay.
Marka laga yimaado waxyaalaha kale oo dhan, waxaa muhiim ah horta dadka codaynaya ama codbixiyayaasha in la diiwaan geliyo.
Waay.
Hal meelahoo laga diiwaan geliyey ma jirto Ilaa iyo hadda.
ilaa hadda. Waay.
Xaliimo Yarey haddana waxay noo sheegi jirtay doorashada inay xilligeeda ku qabanayaan.
Waay.
Marka doorashada ay maanta leedahay dib ha loo dhiga iyo tii ay dhihi jirtay waan qabanaynaa, ma kala garanaya, ma isku doorasha mise waa laba kala doorasho?
Waa isku doorasho.
Dad waalan bay marka wax u sheegaysa miya?
Waktigii baa soo koobmay laakiin.
Soomada garan. Te markaaba 6 bilood baa laga joogaa, 4 bilood ka hor bay waxay la taagneyd doorasho qof iyo codahan dalka ka qabanaynaa.
Waana isku filanahay guddiga oo xilligeedii lagu dhaca haa lagu qabanayo.
Oo xilligeeda ku dhacdo. Hay, maxaa isbedelaa?
Soo garan. Haddana 4 bilood kadib waxay tidhi waxaan u baahannahay 13 bilood. 13-ka bilood xitaa kuma qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. 13 bilood laguma qaban karo, sababtoo ah shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada waxaa la rabaa inay yihiin shaqaalo u tababaran oo loo carbiyey oo shaqadan aqoon u leh. Soo gar, nin buug iyo qalin loo dhiibay sida maaragtay xildhibaanada oo kale ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay tirakoob in la sameeyo. Intee lagu tirakoobi karaa marka 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya? Inteese laga tirakoobi karaa? Inteese lagu tirakoobi karaa 18-kii gobol? Haddii la yidhaahdo hala tirakoobo, waxay qaadanaysaa ugu yaraan hal sano in la tirakoobo. Suuragalna maba aha oo dowladda iyo guddigani meelo ayna tegi karin baa jira oo kala bar dalka ma tegi karaan. Marka doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa oo 13 bilood baan rabnaa in loogu daro, waxay la mid tahay doorasho qof iyo cod ahaan qabanaynaa oo xilligeedii baan ku qabanaynaa ay 4 bilood ka hor inoo sheegaysa. Marka doorasho qof iyo cod ah kama suuroobayso Soomaaliya waqti xaadirkan haddii aan maaragtay la iswaalaynin. Haddii la iswaalayana dee maantaaba la qaban karaa doorasho qof iyo coda oo meel walba lagu qaban karaa. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo ee si dhab ah maaragtay loo wajaho waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira iyo marxaladaha qallafsan ee dalku uu ku sugan yahay iyo sida aan amniga loo sugaynin, sida dhaqaale badan loogu baahan yahay, sida loogu baahan yahay xirfadlayaal shaqadan gudan kara, markaad fiiriso Soomaaliya hal sano lagagama qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Marka hadalka Xaliimo Yarey waxa uu la mid yahay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddii uu jeediyey 20-kii February ee uu ku sheegayay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso waktigeediina ay ku qabanayaan. Waa un kii oo kale oo la yidhi 13 bilood hana loogu daro. 3 sano xataa haddii loogu daro kuma qaban karaan. Marka waaqica dhabtaa la fiiriyo, waxna waa xaqiiqda meesha taalla, waxna waa wax af laga yidhi iyo laablakac iyo maaragtay Haa, kusii jeedi maya.
Sida la jecel yahay.
Xataa in sida la jecel yahay ma aha. Sida la jecel yahay waa la og yahay. Xaqiiqdu waxay tahay qofka jacaylkiisa haddii la doorashaba lama qabteen mogta. Nin walba guddiguna way iska joogi lahayn, madaxweynuhu way iska joogi lahaa, wasiiraduna way iska joogi lahayn, xildhibaanaduna way iska joogi lahayn, nin walba meeshiisa joogi lahaa. Sida la jecel yahay.
Doorashaba lama raadiyen.
Haa, doorashaba lama raadiyeen. Laakiin doorashaa la qabanayaa oo xilligaasaa lagu qabanayaa ee sidaa ha naloo yeelo, waxa weeyaan waa uun iska maaragtay waa hadal malagii galay wey, hadal malagii galay oo uun iga dhex ah.
Hadday baarlamaanku ansixiyaan ka waran marka taas?
Baarlamaanka
Ilaa hadalka hadda baarlamaanku hor yaalla.
Waa iska suuragal inay ansixiyaan, laakiin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya yaallaa wuxuu yahay wakti xaadirkan muddo hal sano ah doorasho rasmiya oo toosa oo qof iyo cod ah inaysan dalka Soomaaliya muddo sanada kaga dhici karin, sababtoo ah deegaano badan baa Al-Shabaab haystaa, khilaaf siyaasi ahaa jira, Somaliland baa maqan. Dastuurka lagu salaynayo doorashada soo kolka hore horta in la ansixiyo maaha. Dastuurkiibaa qabyo ah. Doorashadan waa inay noqoto doorasho dastuurka dalka ku salaysan. Dastuurkii oo qabyo ah oo aan dhammaystirayn oo aan cod loo qaadin oo maanta aan xalaal ahayn ee kumeel gaadha, markii la dhaho doorasho qof iyo codaha lagu qabto, haddana hadhow baa waxaa la dhihi miyaa hala ansixiyo dastuurka markay doorashadii dhacdo? Marka waxaa weeye khayaaliga maaragtay siyaasiga ah.
Hadda go-aankii ama codsigii wuxuu la yaalaa baarlamaanka. Baarlamaanku hadday berri ay yidhaahdaan waanu ansixinay in guddiga doorashooyinka iyo xukuumadda la siiyo muddo 13 bilooda oo Julay ka bilaabanaysa, maxaa ka dhalan kara go-aankaasi baarlamaanka? Sharcisa ma noqon karaan, iyadoo weliba aan ognahay guddigii sare, aan idhaahdo baarlamaanka aqalkii sare iyo xukuumadda inaysan isku fiicnan iyo madaxweynihii oo ay kala faagan yihiin, macquulla ay tahay inuusan aqalka sare una sharcigaas La marinin, in aqalkii hoose ama golihii shacabka markay soo ansixiyaan sidaasi sharci lagaga dhigto, kadibna lagu howlgalo.
Marinin. Way fududahay in horta baarlamaanku ansixiyo, oo dee baarlamaanka meesha jooga iyaga naftirkoodaa moogtahay yaa kolkii horena waa la keenay oo si aan sharci ahayn iyo hanaan qaab daran baa lagu keenay. Haddana wax kasta oy maslaxadooda u arkaan inay mariyaan wax macno ah uguma fadhido. Laakiin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah waxaa weeyaan Dalku in uu u baahan yahay horta doorashada dhacaysaahi in laga heshiiyo oo siyaasadda laga heshiiyo, amnigii guud ahaanba dalka in gacanta lagu dhigo, khilaafaadka kala duwan ee jira iyagana in meesha laga saaro. Baarlamaankani marka way ansixinayaan. Markay baarlamaanku ansixiyaan, hadhow haddana waxaa soo bixi doorasho qof iyo codol lama qaban kare doorasho kale oo ku dhisan saami qaybsigii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ay go'aan ka gaadhayaan in haddana maaragtay dib loogu noqdo oo duruuftaa qasbi doonta. Soo ma garan? Baarlamaankanina sharcina kuma shaqeeyaan iyaguna, maxaan ku idhahdaa, to ma aha baarlamaan ilaalinaya dastuurka iyo nidaamka dalka u yaalla. Danahooda ayay fiirsanayaan, xaqiiqda marka ma wajahayaan. Waxay wajahayaan oo keliya 13 bilood soomayna dhihin? Haa, 13 bilood muddo hal san iyo bara madaxweyne Farmaajo ha loogu daro iyo hay'adaha dowladda ayay dhihi doonaan. Soo ma garan? Oo 13-ka bilood ee Xalimo Yarey waxay ku darsan iyaguna markay ugu yaraadaan 6 bilood oo kale ay ku darsani, hal san iyo badh. Soo ma garan? Mushaarkooda iska sii qaadan, waxoodana way sii walaaqan.
Waay.
Aakhirka haddana markii la gaadho ee ay hawshii waktigii uu cidhiidhi noqdo, duruuftu waxay kalifi in doorasho kale oo dadban la qabto, sababtoo ah dalkani umaba yaallaba qaab doorasho qof iyo cod ay kaga dhici karto. Doorashada dadban marka matu lagu jilayo, maxaan ku idhahdaa, to hanaankii qof iyo codka, ma waxay noqon doontaa mid ay odayaasha ay codeeyaan oo sidii tii hore oo kale la yidhaahdo oday walba beel walba ha soo saarato xildhibaankeeda, kadibna xildhibaanadu ha doortaan madaxweynaha? Halka ay tegi doonto ma halkaasay noqoni mise waxay noqoni kooxadadahoo inta laysku soo aruuriyey oo meel laysugu geeyey la yidhaahda halkaa ka codeeya? Oo doorasho qof iyo coda dalkan kama dhici karto. Dastuurkaan ogolaanaynin, duruufta dalku uu ku jiraan ogolaanaynin, xaqiiqda iyo waaqica dhabta ahaan ogolaanaynin, khilaafka siyaasiga ahee jiraan ogolaanaynin, dhaqaalaha dalkaan ogolaanaynin, hay'adaha amnigaan ogolaan karin duruuftooda. Waxa weeyaan xaqiiqdu markay tahay dalkan wuxuu u baahan yahay in la isla wajaho xaqiiqada, in la isla garto meeshan waxa yaalla iyo waxa loo baahan yahay, see lagaga gudbi karaa caqabadda. Laakiin waxaa la rabaa in mashruuc lagaga dhigo dadka maaragtay doorasho qof iyo cod a dhacaysa, haddana hadhow la yidhaahdo ma dhici karto oo suuragal maaha. Say shalay noo lahayd Xaliim Yare xilligeedaan ku qabanaynaa, iyo markii la gaadho 2021-kana waxay u dhihi haddana ma qaban karno doorasho qof iyo coda. Taas way caddahay iyada. Baarlamaankanina inay sii joogaan baa muhiim u ah, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay oo biyo kama dhibcaan ah in la qabto doorasho dadban oo loo qabanayo hanaan la isku waafaqsan yahay oo ay heshiis ku yihiin dadkan loogu yeedhay saamiliyada siyaasadeed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Xaqiiqdu waa middaa weeye.
Waaya, maxaa laga filan karaa marka asxaabtii siyaasadda, maamul goboleedyadii iyo aqalkii sareba?
Horta taas way caddahay, welina si rasmiya ugamayna hadlin intooda badan, laakiin waxaa xaqiiq ah inaysan aqbalaynin. Arrintan waa arrin xukuumadda hadda jirta unbay u danaynaysaa. Codka ay ku hadashay Xaliimo Yare waa codkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wax ka duwan ma?
Wax ka duwan kumayna hadlin. Doorasho qof iyo coda waa un 13 bilood hana loogu daro, intaa isagu muuna dhihin moogta, iyadaa u tidhi. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay codka ay ku hadashay Xaliimo Yarey iyo khudbadda ay jeedisay waxaa weeyaan waa codkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadaladii iyo waxyaalihii ay sheegtay waxaa ka mid ahaa duruufaha ay ku dalbanayso in dib loogu dhigo doorashada inay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyayaasha inaysan noo suuroobin. Waagii horena maxayna dhihi jirtay? Maxaan ku idhahdaa, to waxaan tirakoobka ku qaadnay iyo diiwaangelinta waxaan ku hirgelinaynaa aaladda satellite-ka casriga ahoo meelaha Al-Shabaab iyo ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada ee aanaa tegi karin. Tiradoodii waabaan haynaaba oo dadka ka codaynayana waan haynaa oo maxaan ku idhahdaa to waa diyaar oo looma baahna. Tirakoobkii iyo codayayaashiiba waa la hayaa, meelihii sanduuqda la dhigi lahaa unbaa yaa naga dhiman.
Aada iyo aad.
Soo aan garan?
Haye.
Oo satellite-kan ku tira koobnay dadka oo meel walba waxay u baahan tahay iyo inta qof ay ka codayn karta Waa noo qoran yihiin.
Waan ognahay.
Haa, tirakoob satellite-han qaadna bay taagnay.
Ah, waxa uga bax.
Soo aan garan? Marka waxaa weeye ma waa khayaaliga laisu sheegahayo, waxa khayaali ba xaqiiq laisuma sheegahayo moogta.
Hay.
Khayaaliga laisu sheegahayo yaa ah oo dadka Soomaalida ahaa waxaa laga aaminsan yahay dad aan wax fahmaynin.
Oo kolba wixii loo sheego iska qaadanaya, haa.
Qaadanaya.
Marka shalayna iyadaa nagu lahayd, maxaan ku idhahdaa, doorashadu way dhacaysaa, tirakoobkiina waan samaynay oo aaladda satellite-kan ku qaadnay, dhammaan gobollada dalkana way ka dhacaysaa. Meelaha kooban ee ay Al-Shabaab haystaan iyo weliba Somalilandna waxa weeyaan duruufo gaara yaa loo tixgelinayaa oo waxaa lagu qabanayaa kolba meeshii laysku waafaqo. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaan hadda ay sheegtayna waxba kama jiraan. Soo ma garan? Waxaa xaqiiq ah saamiilada siyaasadda, dhammaan axsaabta mucaaradka in aanay warkan aqbalaynin. Haddii marka nabad iyo nolol iyadoo ay isla tartamayso waa gooni. Xilli dalka Soomaaliya iyo dadkiisana xoog lagu haysto oo lagu maamulo rabitaan shaksina meesha ma lama joogo, oo hadda taasi meesha maba taallaba. Marka waxay uu noqoni in laga baxo sanada waaliyaad oo si xaqiiqa la isugu soo noqdo.
Waayo haddii marka ay ansixiyaan wixiina ay hadda sharci ka dhigtaan qoladani, asxaabtii iyo maamul goboleedyadiina diidaan, xaggee loo dhaqaaqaya?
Kuwan horta baarlamaanku inay iyagu ansixistaan waxba kuma aha.
Haye.
Laakiin waxaa muhiim ah maxaa shaqaynaya wey. Sida hadda dabada laysagu dhegan yahay laysaga laalaado unbaa laysaga laalaaday.
Waxaa ma kala soconaya.
Axsaabta mucaaradka ah iyo saamiilayada siyaasadda iyo maamul goboleedyadu ma aqbalayaan. Soo ma garan? Sababta ah waxaanu dastuur ma waafaqsana, waa rabitaan koox ka mida siyaasiyiinta iyo maxaan ku dhahdaa daneeyayaasha arrimaha Soomaalida oo doonaya inay iyagu si ay rabaan ay wax oogu dhacaan. Dee sida aan rabaa waxa iigu dhacaan haddaad dhahdana kaa yeeli mahayaa meesha taalla.
Aad iyo aad.
May garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiim ah dowladda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddu intay yimaadaan inay si cad u codsadaan in muddo kordhin loo sameeyo. Markii muddo kordhin loo sameeyo, ama ha laga yeelo ama ha laga diide haddii laga yeelo in markaasi ay wajahaan qaabka ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee loo qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay, noocay dooniba ha noqotay, ma 10 sana, ma 5 sana, ma 2 sana, ma 3 sana, ma sanadba, ma 6 biloodba.
Ay wax u samayn karaan doorashada.
Haddii laga diidana ummadda Soomaaliyeed inay u soo celiyaan, maxaan ku idhahdaa to haa, oo la yidhaahdo si guud inta looga wada tashado, la isku waafaqo wax dalkan iyo dadkan lagu maamulo.
Talada. Aad Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka, bal waan ogaan doonaa insha Allah xaaladdu sida ay noqoto. Kolleyba waxaad moodaa inay uun siyaasaddii karkarsanayd budacaydi kusii dartay wixii ka soo baxa maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo weliba garabyada isdiidan ee dalka Soomaaliya, aqalka sare iyo weliba saamileyda siyaasadda dhan. Waan ogaan doonaa wixii ka soo baxa, dib baan idinkala wadaagi doonaa. Fi amaan illah.